Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan layaabka koox Serie B iyadoo la sheegay in loo riday oo lagu soo daray heerka koowaad horyaalka jadwalkii ay qaabkii u ciyaari lahayd. Yaabka yaabkiisa ayaa taagan. Weliba markaasi bedelka wiilkii Moxamed Salaax waaye layslahaa waxbuu sameynayaa oo la tuuray, isla markaana ninkii meel daran ayaa laga riday. Markaa weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee ka qeyba oo aan ku hayaa, isla markaana barnaamijkeega aad kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaa ka qeyba saxiixyo badan oo la filayay iyagu inay dhacaan oo baaqday ama markaasi u muuqda miday adag tahay xilciyaareedkan iyagu inay dhacaan. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa ayaa sidoo kale diradda ku saari doonaa. Liverpool walle waa cabsi cabsi. De anigu waxa waaye waxaan qariya ma hayo, wax aan qariyo ma jirto. Markaa Liverpool cabsi cabsi inay tahay, horyaalkana markaa lagu murmi doonin waan ku hayaa. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad umahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta Lyon ee waddankaasi Faransiiska ayaa loo celiyay heerka labaad. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay financial fair play ee qaacidadaas iyagu inay ku dhaceen, isla markaana ay awoodi waayeen. Waa markaa football financial marka waxa la yidhaahdo ee waddankaasi ayaa lagu celiy. Lakiin haddana jadwalkii maanta lasoo saaray ee kala horeynta waxaa la arkay kulamada ugu horeeya Rennes iyo Marseille markay ciyaaraan, Lens iyo weliba Lyon, Brest iyo Lille, Nice iyo weliba Toulouse, ku darso Angers iyo Paris, Metz iyo weliba naadiga Strasbourg, Lorient iyo Auxerre, Monaco iyo Le Havre. War Le Havre waa soo noqotay. Le Havre waa N'Golo Kante baan filayaa, Riyad Mahrez iyo rag bay soo saareen. Le Havre waa soo noqdeenoo way yimaadeen sanadka markaasi, iyo Auxerre iyo Angers iyo rag badan baa yimid. Markaa sheekada cajiibka aan kuu sheegayo aad bay u fara badnaan doontaa, laakiin dherigaaga ma karay aniga, waxa waa ma fahmi karo. Waxaa la arkay wiilkii kooxda kubadda cagta Arsenal ay raadinaysay ee markaa Victor Gyokeres oo isagu fasax ku jira. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan ayaa la arkay isagoo sawir ka soo muuqday, weliba iska dabaalanayo xeebta markaasi ku sugan. Ujeedaduna waxay tahay ninka waqti inuu isagu qaato. Ninkan ayaa la arkay markaas isagoo private yacht ama markaasi dooni yar inta uu soo kireystay wiilka Arsenal xeebaha damaashaadaya. Ma la helaya mise waa halkeeda? Laakiin wiilkan Arsenal baa markaa isagu rabaa, Man United labadooda way daneynaya markaa, laakiin decision buu qaadan doonaa. Decisionka uu qaatana dhawaan baad arki doontaan. Almost kooxdaas baan aadaya buu dhihi doonaa. Waqti la ogyahay khilaaf inuu kala dhexeeyo kooxdiisa. Markaasi waxaa lagu leeyahay ninkii markaasi David Beckham ahaa ayaa markaas isagu qaliin galay. Qaliinkaas waxaa la xasuusta hadda kahor koob isagoo ciyaaraya tartan weyn oo koob duni ama markaasi tartan isagoo ciyaaraya oo dhaawac uu kasoo gaaray. De Beckham markuu ciyaaraya waad garan kartaa, soo maha? Annaga waayihiisa quruxda badnaa waxaanu ku ogeynba markaa keliya de naadiga aad garanaysaan Man United markuu la joogay. Waayihiisa Real Madrid ma ahayn mid lagu qanci kara markaasi bandhiga markaa, absolutely. Laakiin David Beckham qaliinkaas buu soo gelayaa. Jug hore usoo gaartay isagoo laacib ahaa ayaa hadda dhaawaceedu markaa isagu maraya baa leeyahy, lakiin xaaladiisa aad bay u wanaagsanayd. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in buuq fara badan isagu uusan ka taagnayn. Sheeko cajiiba baa jirta markaasi waan ku hayaa. Waxaa lagu leeyahy horyaalkii Ingiriiska isbeddel weyn baa lagu sameeyey. Horyaalka dee Ingiriisku isbeddel baa lagu sameeyey. De ma isbeddelka lagu sameeyey wax kale maaha. Waxaa la yidhi cambia marka la aado ama half timeka oo 45 daqiiqa soo dhamaato, waxaa lagu soo daray waxaan la garanayn oo Faransiiska iyo meelaha laga garan jiray. Waxaa lala kulmayaa waraysi laga qaadayaa tababarayaashii laacibiinta. Sidoo kale waxaa haddana laga kulmayaa marka qof la bedelo oo kale, wariye su-aal baa la weydiinaya. Sidoo kale hadda waxaad aragtaan in la isku xayirnaanayo oo laleeyahay amay dhamaatay iyo wax saasa. Markaasi marka liveka xitaa waxaa laga soo gelaya qolka labiska. Qaab cusub iyo weliba nidaam cusub baa la rabaa markaas in lagu soo kordhiyo. Ma la helayaa mise lama helayo? Waa halkeeda markaas, waayo buuq uu taagan yahay, wax dhamaadayna Ma jiraan markaasi. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay ku fakaraysaa iyadoo inay qaadato rag dhowra. Liverpool waxay rabtaa dhamaystirka xidiga cajiibka markaasi Gyökeres. Hadday waayaanna xidig kale bay raadinayaan, waayo markaa fiirisa Liverpool Wirtz bay haystaan, Salah baa u jooga, xidiga hadda ay raadinayaan waa ka waa sheeko kale. Marka iyadoo Diaz iyo ay ku guuleysteen Barcelona inay ka xanibaan Wirtz iyo Gravenberch iyo Salah iyo xidiga kale, marka weerarka la isugu geeyo maxaa dhacay? Koox indha darhantarle baa dhacaysa. See la rabaa in lagula tartamo horyaalka? Marka cabsi cabsi dambaba ma jiri doonto, marka iska soo dhamaatay. Athletic Bilbao ayaa iyadu waxay sheegtay waqti xaadirkan in markaasi aad waxyaabo badan ay ugu walwalsan tahay oo Barcelona quseeya. Weliba Nico Williams bay aada uga hadlayaan in Barcelona ay ku fashilantay in xal ay muuqda ay la timaado, isla markaana xaaladda ay eegto. Marka Athletic Bilbao waxaa leeyahay ma sahlana, wiilka Nico bay rabaan, waayo weliba ogsoonow boor weyn oo magaalada ku lahaa baa jirta. Markaas boorkii dhammaaba intay ay qaateen bay fujiyeenba, markaa wejimale wuxuu waxaa dhacday. Marka madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Joan Gamper, waa Juan Laporta, wuxuu yidhi cusboonaysiinta ninkii Frenkie de Jong ahaa waddo wanaagsan bay haystaa, waxaan rabna inaan sii haysana buu yidhi. Waa mid kamid a qeybahan sinaba looga maarmeyn isla markaana unbelievable-ka. Wuxuu yidhi waan ogahay sii joogista marka la eego Barcelona mushkilado badan ma arkayo buu yidhi, laakiin wuxuu qabaa in ay tahay in taxadar dheerada la sameeyo. Sidoo kale ogsoonow qiimaha lagu burburin karay Nico Williams baa su-aal laga keenay. Waxaa la yidhi adiga tallaabadan cilaaqad baa idinka dhacaysa, see waxa u wada? Markaas baa la yidhi, wuxuu yidhi horta qiimaha burburinta lagu burburin karayo heshiiska markaasi xidiga wiilka Nico Williams waxaa leeyahay waxay ugu dambeyn Barcelona bixin doontaa dhowaan. Odaygii Laportan wuxuu yidhi annagu waan awoodnaa inaan markaasi bixino qiimaha Laporta, qiimaha lagu burburin karayo laacibka almost first waa markaasi waa waxaa leeyahay door weyn ayuu ka qaadanaya. Marka Laporta waa kaa, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta markaasi Barcelona madaxweynaheedu waa qalinka buu ku dugay, keliya in lagu dhawaaqa baa harsan iyo weliba markaas waxaa tafaasiisha la seexo. Marka waa kaa weliba ninkaas Nico Williams ogsoonow su-aal iyo weliba markaasi hadallo badan baa laga qorayay. Waxaa leeyahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona Laporta wuxuu ku yidhi anigu waxaan rabaa Barcelona inaan ka mid noqdo naadiga. Markaa fiirisid wuxuu yidhi ma sahlnayn. Sidoo kale wuxuu qabaa Carlos markaasi Robert Carlos iyo rag kale baa fikirkooda ka dhiibtay nidaamkan iyo ma sahlana. Laakiin Laporta waxaa leeyahay ugu dambeyn Barcelona ninkaas lacagta u burburinaysa. Waqti isaga su-aal laga weydiiyey ka waran baa la yidhi heshiiska, wuxuu yidhi aniga ninka wuxuu tegay maamulka, wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa inaan marka Barcelona ku biiro, waan ka shalaynayaa wixii sanadkii hore dhacay. Sanadkii hore hadday wax iga dhaceen waa iga dhaceen buu yidhi. Mashaakilka marka diiwaangelinta ma muhiimad badan ma gelinayo buu yidhi. Marka de mana raba la diiwaangeliya Barcelona inaan taga baa iga badan buu leeyahy. Marka waa ka wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey. Waxaa leeyahay Athletic Bilbao oo Atletico Madrid heshiis bay la gaartay kooxda kubadda cagta ee markaasi Athletic iyo Villarreal. Almost laacibka Athletic buu ku biray. Marka sheekadaasi waa iska soo dhamaatay. Markaas waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona numberka 10aad bay siin doontaa ninkii Lamine Yamal ahaa 13-ka bisha July.